Gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo ee maaragtay dad ay qaadayeen u qaadeen Talyaaniga u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaaday, laakiin barnaamijka kow Hormuud Foundation aa wata. Ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ay ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Waa tii hal gabar ee cunug la fakatay, Talyaani dhexdiisa la fakatay inay
Marka ma Hormuud Foundation aan dhahaa diyaarad oo kireeyey maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation baan la hadlaa, dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeyey maan dhahaa. Isug, isug.
Wuxuu galoo ogyahay imaan maayo.
Waa ku celinaa, isug. Maya, kiiskan big issue waaye. Aadanow, hadda iska sheeg hadday jiraan ama iska xalli. Gabdho aad soo qabtay oo ilma kuu dhalay, Aadan, hadday jiraan iska xalli. Iska xalli haddaba, hadhowba aniga ha ii milash milashayn.
Adkaatay shiiqa warkaa ku dhegay.
Sheekh Muud ka soo bax.
Waxbaa jira u malayn.
Allah, aniga maxkamadeydina hadhow last minute waa, Daahiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga Sheekh Aadan, wax ma jiraan.
Astaqfirullah.
Maya, serious lama rabo, sababtoo ah fiiri, meeshaan waxaan hayaa 17 raga oo caana oo soo gala TikToka oo halkaa ama sadaqa ka aruuriya ama halkaa intay yimaadaan ee lacag giftii ka dalibaaxiyo oo ilmahooda ay baahan yihiin oo cunugiisa aan weli wax siisan 14 sano oo maar barbar cunugiisa ee gabadha u dhashay inuusan weligii kab u gidin, oo waxay tiri marka la gudaayay nin baa shukaansaday oo $100 laga bixiyay aan shukaansanay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Nolosha heerkaasa inay marto. Sheekh Aadanow, wax waa jiraan, iska sheeg. Waxaa asqarin waxba u difaac ka soo bax. Sheekh Aadan, wax waa jiraan, wax iska sheeg.
Ni horta mar walba
Wuxuu noqday Aadan intaasoo iga dhalay.
Maxkamadda in waxaa la rabaa daraf kalena ay wareysato, bal ninkii kalena ninka odayga aan wareysano.
May, anaaba dhegeysanaya markuu dhahaya saare dhihi jiray.
Hadda Aadan maxaa ka qaldan? Wareysana xataa ilmo nool oo nafta ku jirtaaba taagan meesha, maxaa la wareysana?
Waa yaqaan wax la yaqaano waaye.
Ha maya, dee inuu qofkii cadeema inuu keenaa laga yaaba inuu biil diri jiray in kale xaalad kale annagoo cidna aan beenaynayn. Qofka kale waxaa fiican in dhankiis kalena fatabayanu in la hubsado wax walba.
$100 hal maalin hadduu diray 14-kaas sano cadeynteedu keenaya.
Ha.
Ilaa xawaalad baa laga diraa moogta.
Maya, arrintan horta already dhegeystayaa ku sheegay caawa haa laga qor. Haddii ay warkaani caawa Omar uu public apology ka bixin waayo, uu cunugiisa raali gelin waayo, uu adigu meherkaada ku siin waayo, qof dambe oo caana oo TikToka jooga oo la dhegaysanaya ma jiraba. Waxa caawa dhacaya ee halkaa ka dhacaya ee maxkamadda ka dhacayo waa dhulgariir. Wax iska caadiya ama normala maba noqon karaanba arrimahan oo kale, dhaqan noocaana. Waxaana waxaa la rabaa qodobka adi laguu sameeyey gabar kaa dambaysa inaan lagu sameeyo. Wax adi laguu sameeyey gabar adig kaa dambaysa inaan lagugu samayn, lagu samayn, saasaa la rabaa. Banaan kusoo bedelaya. Fiiri, wax adig kaa dambeeya, qof kaa dambaysa, waxaan wax loo adkaysan kara ma aha.
Daahiro, Daahirdiina isma wacooye, bal wac, bal muxuu iga rabaa hoolkiisa arkooyaay.
Ee Daahir, horta howlo badan oo adag waa iska jiraan. Gabdhaha inta badan waa samraan moogta, waa iska aamusan yihiin. Wallaahi aaday u samraan. Inta aan imaanaynaa badan oo mataqaan iskala aamusay, iska qaatay culays.
Sheekh Aami, maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Gabar lagu siiyey soo ma jirto?
Dhawaan miya?
Haa.
Haa.
Xagee wax kuu marayaan? Xaalkaa okay miya?
Xaalku waa aad iyo aad meel fiican.
Gabadha ma ku qanacsan tahay inaad guursato marta?
Aad iyo aad, 100%.
Okay, good. Iyo warkaasoo laaban maxkamadda isku imaanin.
Insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo haddii aadan xaajiyad, haddii aadan loo helay, waan ku fursanaa arooskiisa in laga qariyo maaha. Hambal iyo aadan, aad baa ku salaamaya walaal.
Maasha Allah.
Adiga fursadaasaa anaa kaa yaa mogta caddaad mogtintahay.
Hinda waxaa wasraa walaal, aad iyo aad.
Arrintaas naga dhammaato, wixii dhammaan maayaan xaggaaga. Haddoo kale saacadda sama seeraysaa, daqiiqada sama seeraysaa.
Daahira wuu igu soo celcelinaa, wacayno.
Ma ani sheekh waa walaalkay. Haddaad Daahir iga ogolaato, caawa macal gabadh baan kuu wadaa. Marka aad baan kuu salaamayaa, inantaa ciiltirana waan salaamaynaa.
Waagii waxbaa jiray.
Waa kaa qaada.
Waagii waxbaa jiray.
Inta wacanay waa kaa qaada.
Waxbaa jiray waagii soo maarto hinday waagi ayaga ahayd.
Ma Sheekh Aadan waa inan yaro iga yar Daahirow, labada adigu adiga dhankaaga u soo jejeersadaa.
Maya, dhanka usakta sheeqaada waagi waxbaa go'aan baa jiray.
Maya, waan baqanayaa Daahir. Qaar badan ood soo qaawisay baynu arkin, Ilaahay ka baqo, waynu kaftanne. Kaalina
Qaawiya ka baqay soo maaha.
Aade.
Daardiina maxaa u soo wacay soo sheegi kartaa? War gabadhii oo Omar Barbar cunuga u dhashay 14 jirka ahayd ee reer Maxamuudka ahayd baa ila joogta. Gaarteeno.
14 jir ah.
14 jirka gabadhi wiilkii 14 jirka ahayd gabadhii u dhashay. Oo adeerkii u guuriyey. War yaa wuu waxaad yaqaanaa oo adeerkii u guuri jiray.
Waa adeerkii u guuri jiray oo Kenya laga keenay ilaa Uganda joogtay. Waa garanayaa. Si toos.
Gabadhii baa joogta.
Haddaan imaanayaa, hurdaa layga kacshay.
Maxkamaday joogtaa gabadhii caawa.
Haddaan imaanayaa marka nabaday, marka haddaan soo gelayaa ilaa Calasow.
Daahir diinaaba la socdaba arrinkan bilow ilaa dhammaad. Laakiin Daahirow, Xuseen ojiyaaba dhaamay oo dhowr bilood oo biila laga helay cunugee.
Maya, Xuseen dhaame.
Xuseenaa dhaamay, ka waran? Asagu weligiisba ma siininaa layidhi, mana xiriirin xitaa mana.
Adiga aadan iyo rag badan iyo halkaa rag isugu yimaada. Ha, maxaa tiri? Manaal askar baa u timid. Wax dhibo male, wax dhibo, waxaas ka soco, wax dhibo male. Fiiri, hadda waa imaana uri awadaya haya. Hadda Omariya haya, waa kane. Ilaa hadda ma haysaan.
Oo yaa arrinkaanoo kale soo hor istaagi kara oo nin raga ahaa? Daahiro, 14 sano wiilkaagoo jira oodan weligaa waxba ku darsan.
Waxaa sharaf baa mogta. Fiiri, qofka qayim hadduu leeyahay sharafkaa laga shaqeeya adduunyada mogta. Waajibkaaga waa la gutaa, ma fahamta?
Ee wiilka cuqdadaaba ku beeramaysa soo maaha haddaan la xiriirin? Waa cunug weyn, 7 jiraa, 7 jir intaan la gaarin 4 jiraa lagugu weydiinaya, 2 jir aabihii aawa ilmaha hooyada leh, hooyadu waa ay taqaanaaye. Daahir diini waa kana soo qabta.
Daahir soo qabo.
Aa soo qabtay.
Soo gala.
Daardiin, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa islaamahayaa dhammaantiin.
Gabadhii reer Maxamuud reer maadka dhaa inaad joogto meeshaan ee u dhashay wiilku u dhashay Omar.
Waa garta.
Gabadhii wada hadla marka.
Meeday dumaashaday? Maxaa u qoran?
Iltira, iltira.
Horta waa quruxley, soo moogi? Dumaashaday waa quruxley soos.
Waaba taqaanaa.
Waa kaa qaada buu, waa kaa qaaday.
Baabajey kaale imow, baabajey kor imow, baabajey akhbaaran ku haya, kor imow brother. Ilaahu anigana aan la ikeenin, ilaahu anna aan la ikeenin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, ilaah waa nala keeni.
Indhawaacanay markay xaaladda qiimeeyey qof maxkamad soo socota oo egta marka ku fiirsay.
Ilaahu anigana yaa liiga keenin. Daahirdiin ilaahay
Wallaahi billahi, indhawaacanay markaan ku qiimeeyey xaaladda xagga iyo xagga aan kaa fiiriyey, qof maxkamadan u soo socotad u indha egta.
Oo Daahiro, may kula tii waan soo qabsanaya, waan is aasayaa markaas hoogay.
Wallaahi waad igu dul wareegeysanaysaa maalmahan, waa kaa shakiyey, waxbaad tabanaysaa.
Waadna yara xishoonaysaa oo gabdhaha dhaqankii dhaqanka weli oo kuwa ad adag nafta iskiiji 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 baa taa kuwa yidhahda iskiiji iskiiji baa nafta kaaga
Sida aan u faraxsanay, Daahirow, ayay qalbadayduna u faraxsan tahay. Maanta qof aan weligay wax ka sheeganayo maanta halkan aan keeni lahaa horta anigu ma hayo, laakiin qof aniga iga cabanaya inuu ii yimaado maan sheegin.
Ma is adkeyn, waa is adkeyn. Dhiman adigu iska sugina, waqtigaa sugina, waa lasoo hoobanayaa. Hadda mataqaan gabadhan inta ay cirtira is adkeynaysa mataqaanaa oy ka xishoonaysa in waxaa sheegto. Imisa xishoonaysa? Ilaahan ku dhaarshay qalbigaaga run sheeg.
15 sano.
Laa ilaaha illa Allah.
Cunugayga 14 buu jiraa iyo sanadkii lay qaban 15 sano.
Yaa xishoonaysa is arurinaysa. Wallahi waa dadaashay in abaalmar lagu sii wa ya Daahir haya la hadal gabadha.
Haa, Celtiray, soo dhowow.
Waa dhow habo.
Inaad horta kiiskaaga waan maqlay, akhbaartaada iyo faylkaaga iyo profilekaagana waa hayaa. In ma garanaysaa adoo 14 jira dhibaato lagu geystay. Bal akhbaartana sii, see wax u jiraan haddase, maxaa taagan?
Walaahi wixii hore kama hadli karo oo ay soo dhammaadeen, ma garato? Wax mar hore kama hadli karo, hadda waxa taagan unbaa ka hadli karaa iyo intuu cunugaas dee nool yaho oo jiro, ma garatay? Cunugaas inuu aaba la-aan noqdo iyo inuu aaba yeesho unbaa doonayaa bes.
Mararkaan hadda wiilkii hadda
Cunug banaanka laga sheeg sheeganaya, realitygana aanan halow la dhehaynin. Intaas baa waxaan rabaa inaan la caddeeyo caawo oo Daahir caddeeyo, maadaama dadka kala saaro. Wiilkiisa waxaa ku dhahay iskuul buu dhigtaa. 3da bilood ugu dambeysa hadda iskuulka waa laigu leeyahay, saddex saddex biloodaa loo bixiyaa iskuulka, teram teram. Maalin u dirin, anaa u diri jiray. Waa garanaysaa qof Yurub jooga oo cayr qaato oo cayrtuba asagoo ku filan loo xisaabinayo inta qof ay yihiin baa ka daraa biilka. Bishaan umaana dirin. Saasay tahay cunugayga anaa dacwad u furtay. Laakiin waxaan rabaa only inuu cunugiisa cunuga maalin kasta isoo wacay, wuxuu leeyahay aabahay baa rabaa inaan la hadlo. Hadduu yacni aniga wax aan markaas uu iga rabo iga waayo, wuxuu leeyahay aabahay ii wac. Aabaha waxaa dhaha kooma ku jira, waagu koomada kasoo baxo asaa kusoo xasuusanaya, maybe ku ilowsaya.
Sawiriisa ma sawiriis ma siis?
Sawirkii maalintii ugu horreysay, sawirkii abid laga qaaday oo ugu horreeyay asagoo umul ku jira ninka iga qaatay buu ahaa. Kadibna sawiradiisa Facebookiisa ba yaalaanba asagoo yaryar markii dee uu isla joognay.
Maya, waxaan ka wadaa sawirkiisa cunuga, sawirka aabihii ma tustay?
Uu yaqaanaa cunuga, TikTok buu xataa leeyahay.
Ha, marka aabihii uu yaqaanaa.
Waa nin weyn weye maanta Cumar asagaa u baahan wiilkayga.
Marka Omar markuu wiilkiisa la xiriiro muu soo jawaabiyaa? Bala sheekaystaa, bala jaati garayaa?
Weligiis lama hadlinaan ku dhaha aabba, weligiis ma dhihin see tahay.
Inuu aabba u yahay ma ogol yahay mise waa diidan yahay?
Waa ogol yahay. Maanta hadduu qof ehelka awaco oo dhaho ka war cunugaaga, oo cunugayga saambiga ku nool yahay, $400 baa u diraa. Waana isla hadalnaa habeenay maalin buu ku leeyahay.
Uu ka sheekaynaya saaro dhahaya cunuga ii dhashay.
Waa kadaa'ib waaye, kadaa'ib weeye.
Gabadhu dhahaya Gaajay iiga tagtay oo macnaha shiid baan ahaa.
Aniga goortu idhihi lahaa thank you, nin boqolo waa iisoo karisay buu sii caacayaya. Laakiin waxaas maadaama inaan kasoo hahadla ma rabin, TikTok baa leeyahay, waxa rab waa kasoo dhigi karaa oo yacni tubaraac maa la dhahaa, laakiin ma rabi.
Ama aabba
Intaa live soo furtaan reerkooda dhan caayi karaa, laakiin
laakiin waxaa la rabaa haddana iyadoo tubaraac ahayn xaqa wiilka leeyahay in la siiyo, horta la sheego.
Hadda waxaa laga yaabaa beri subax inay ama caawaba dad Kanada joogayo Soomaaliya saas iigu soo yaacaan WhatsAppkayga, balaayo soo siisay male, asagaa soo siinay. Waa lays anaa laysoo caynayaa, laakiin I don't care. Wixii caayi karan waa caynaya, wixii kalena block baaba saaraaba.
Maxaa lagu dhahayaa oo hadlaysa?
Hooyaa tahee, hooyada weligeed ba ilmaha korsan jirtay, maa korsatay? Intaasba adaa soo korsaday, hadirtaa maxaa uga dabalaalaadaa ma ka maseersan tahay walbaa laileeyahay. Laakiin aniga meeshaas maseer iyo waxaa ma yaalaan. Waxaa waaye cunugan inuu aabihiis yahay inuu caddeeyo, hadduu ka shakisan yahay DNA uu ka qaado. Markaas markuu ogaado maybe inuu asaga dhalo, inuu xataa aabanimada uu ogolaado, aaba dhaho, because maanta uma baahna.
Waagaas Omar aabihiis inay dileen reer qalafka, ninkaan Daahir Diiniya dileen mogto waagaas.
Reer Qalaf miya?
Ha, Daahir Diini reer Qalaf weya, weliba amiirka walaalkii wey ninkaan Daahir Diini.
Oday fiican baa dhalay.
Ya.
Nabadoon buu ahaa, oday fiican baa dhalay.
Ha, aabihii nin fiican oo Omar ahaa.
Niyo dhegeysanayo, Daaru solodaa ka fogow. Annagu maana diliniyo mana cidnana annagu maana dhibaatayn. Marka kiiska hadda meesha uma joogno.
Waxaan hadda meesha u joognaa
Ima in lagu arag baqaysa ma cid ku caaraysa iyo cid ku dilinaysa baa fuli fuli.
In la ugaarsado ka baqaya.
Cid ku dilaysa male. Nafta yartaa ree qalafaysa. Qof ree qalaf haddaa ku soo hadal qaadno oo dhaho Omar aabihii yaa dishay daara maya arrintaa kor hooga hadli, kor loogama hadlay ay ku leeyihin kulligood. Waagi qori buu qaatay annaga dee waa fiiri ee ma ogtahay ee yaxbul maaragtay yaxbul aabihii niman shabaab ha dileen wasaaradda maaliyadda u shaqeynaya yaxbulka Cabdi Ciise. Waagi 6 8da bilood aan Soomaaliya dowladda ka shaqeynaya nise ka shaqeynayay, anaa soo qabtay nimankii aabihii dilay, anaa soo qabtay. Anaa soo qabtay, anaa soo wareystay haddana ayagoo maxaabiis. Waxaa asaa ka sheekaya soo aabihii u dilay. Marka Daahir Diiniyow, qof haddii la dilo kolleyta waa qofkii dilay waa la soo qaban doonaa. Ogow, ogow, ama weligii ninkira ama
Ninkii aabihiis dilay waa la yaqaana, Dubai buu joogaaye. Walaalihiisna Zambiyay kambaniyaal waaweyn ku leeyihiin, ma rabaan ay diyay qaateen dee diyadu kusoo dhoofay.
Diyadu kusoo dhoofay qaatay waa la ii sheegay, laakiin si kastay tahaba asaga ma iloobin, marnaba qalbigiisa kama bixin marnaba. Asaga mar kastaba waxaa laga yaabaa xitaa traumada haysata maaragta maskixiyan oo mar kasta oo maar u dagaalamayo oo maanta mar kasta oo waxoogaa u sasan yahay inay arrinta dilka aabihii ka timid laga yaabaa.
Waxaan rabaa gabadha inaan su-aal weydiiyo. Horta fiiri, may maqlaysaa Ciltire? Horta Omar waagii ma choicekaagaa ku raacday mise adeerkiibaa kugu qasbay oo ku siiyey?
Maya, anaga jooskeena isku raacnay. Been buu igu akhriyay anoo Maraykanka u socdo, Nairobi jooga iyo asoo Nairobi jooga, layn Maraykanka ah oo dhiigga lagu soo rogi jiray dadku u dambeeya ahayn. Gabar yarna waa iska ahaa, asaguna waa iska yaraa, laakiin de ninka hadalka badan waa igu akhriyay, ma fahanti. Kadibna waa iska guursanay. Kadib waxay noqotayba anigoo uur leh oo guriga soo raaraasanayna inaan degna rabna, laakiin uurna isku ogeyn. Wuuba tagay Kambaalo aado, iga dhunta xataa habeenku Kambaalo aaday. Kadib Kambaala uga daba tagay dee maanaha haraya. Gurigay loo kareeyay asaga laba wiil walaalihiisay ahaayeen baa kula noolaa qol ka mid ah. Xataa sariir iima oolin. Ilaaha iga sareeyo.
Gabar qurxoon Meel leedahay hay gabar qurxoon meel leh quruxda gabdhaha qurxoon.
Sariir xataa la iima dhigin, ma fahanta? Joodariyaa dhulka ii oolay. Halkaasaa cunuga ku dhalay. Lacag adeerkiis markuu usoo diro oo dhaho gabadha umul waaye wax si lacagta xaggu kala wareegi jira, moobeeliya waxbuu ku gadan jira. Kadib dee markaa waxay u dulqaadan waayeen arkay qofkan inuu qof caadiya ahayn, dee waxaan dhahay waraaqdayda isi, waraaqdayda waxaan ka raadinaya guriga dhanba. Intuu ka cararay buu hotel iska seexan jiray maalintii oo dhan hotelkaas ku jiri jiray. Maanta dhan magaalada haddaa ka raadinaysa ma helaysid. Habeenkii soo baxaya, habeenkii maanaa socon kara Kambaalo waa meelka aan ka baqayay ahayd oo waana ku cusubaa. Markii dambe adigu wiilal baa ku cacabaaday reer mahado, wiilashii baa qaar buu soo lasoo dagaalay. Kadib adigu waraaqda waa layga siiyey. Waxaa dhaha waraaqdaydaa ka rabaa, wax kale kama rabo. Gurigayga ma iga duminaysiin isagoo ku hayaa laga soo qaada waraaqdayda, waana la tagay. Cunugaygana waa kaxays.
Maba ku dhahaya cunuga hee kaxaysan iyo cunugaan ka heshiinaya, waxaa kuma dhahayaba.
Ma qof baaba wuxuu ku dhahaa cunuga haddaa kaxaysatid waxba ha i weydiinin, because markaasaan kala bixi lahaa moogta ilan shalay hadalkaa kusoo qaatay waa ogahay. Af macaan haddadan caawa hadduu halkaa soo fariisto wuxuu leeyahay haddaan wax walba siinayaa, mana siinayo, waa beentiis.
Ayaa hore naag ur loo Ciise Maxamuuda iyuu lacag ila arooriyey. Naagtii wuxuu yiri 400, $500, $600 ayaan kugu soo diraya hadda right now, lacagti Daahirow si. Naagta qol bay ka soo furatay, garyaqaanii waxay u tagtay iyo laba nin.
Waa been badan yahay, aad buu u been badan yahay. Koonkan kuma noolo qof beentiisa la mid ah wallaahi, xataa usoo dhow. Aad buu u been badan yahay, afkiisuna wuu macaan yahay, wuu ku qancina.
Waxay tiri naagta lacag oo UD oo Omar ii soo diray oo Daahir Casur la igu soo diray yuu iga cunay. Wayna neefsanaysaa meel kasta tegaysa, waa naag xaamilo ah. Balaayo qorta ii geli, balaayo qorta ii geli.
Waxaan ku qoslay mar muxuu ahaa iidlayaro uu dhahayay 700 waa kuu soo diraya, 300 waa kugu soo diraya, $1000 waa kuu soo diraya.
Waa been, waa been, waa been.
Waa beentiis.
Waa been.
Beenta Ma aqaana beentakaas waa waxa lagu cadaabaya, been iyo cod xumaa lagu cadaabaya.
Hadda ninkan waa la eedeeyey, eed baana gabadha usoo jeedisay, maxkamad sarena waa la joogaa. Macquul ma tahay ninkii in la keeno?
Asaga hees kuma fiicna oo mar wuxuu ku fiican mataqaanaa jiraacnimada, comedian ku fiican yahay.
Cod xumaa lagu cadaabaya iyo been haddii caawa la cadaabo, laakiin waa qalbi fiican yahay.
Daahir iyo ciiltira, objection, objection, fanaanka ka daaya afkiisa iyo
Codxumaa lagu cadaabayaa.
Fanaanka asaga dalooladiisa soo dabooli waayo.
Oo codna xumo lagu cadaabay.
Waar markii la guursaday inanta.
Kunsosay wallaahi.
Gacanta iiga dhacday.
Codxumaa lagu cadaabayaa tiri.
Gacanta iiga dhacday.
Kunsosay, okay, kunsosay, okay, kunsosay.
Hala iga daayo, please.
Adi iska dhaaf, ani kunsosay note kunsosay hay.
Kadaa, kadaa, Daahir waa ka qaadina, gacanta uga dhacday, kadaa.
Kunsosay, aniga 12-ka dhuuqdhuuq ila timid. Markay si kaa celisana waxaa dhahaysaa maxay afkiila soo gele. Kunsosay, xabsiyaa ku jiraysaa 3 saacadood oo xabsiyaa kuu qoray.
Marka Daahir Diini aan su-aashiisa uga jawaabayaayo, reerkayga may maqlaysaa, Daahir Diini?
Waan ku maqlayaa, haa, sida.
Markaas ani oday iguma darin, laakiin reerkiisa, reerkaygu iga doontay. Aabahay baa noolaa markaas, hadda 3 sano ka hor buu dhintay. Waalidkay buu la hadlay, wuxuu yidhi aniga nin reer mahadan ahay, saanaysaan ku shirinna ma haysto, gabadhiisan gabadhiinana waa jeclahay, waan guursanaya. Dee nin iyo naag iswato halkaas la soo taagan, cidna isku diidi mayso, moogta. Sidii baa lagu siiyey. Maalintuu i guursanaya xataa 100 shilin igama bixin.
Markaas magaalka ayuu ka yimid marka?
Haa.
Cajib cajib.
Kaati.
Cajib.
Gaalkacyo laga soo kaxeeyay isagoo.
Balaaya u dhac, balaaya u yeertay, waxay kula joodari kula seexan jiray, joodari joodari dhulka yaalla.
Lama olin bay tiri, dirin baa kula seexan jiray tiri. Daahir, maxaa kugu dhacay?
Heestii qadradaan soo xasuus, dadkoo dhami hawaadhiyeen hawaadhiyeen darinkayga inuu yahay ya wixii baan soo xasuustay. Xagay ma filmi hindigaa daawataan? Xagay noloshaan aabaheed wasta?
May wiil boqoloobaaba Ilaahay ka siiyey inuu xiriiriyey ahayd, maogtaa gabadha. Hadda dib dambena uma dhalinaa layidhi, wiilkaasaaba ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Maya, gabar buu dhalo waagu Kanada yimid, gabar isku markuu Kanada yimid gabar baa guursatay raaxaan, gabar buu dhashay, baa u dhashay markii hal sano bay isqabeen. Waa intuusan xataa si fiican uusan heesaha markaa soo gelin bay ahayd. 2 sano jooga moogta inkuusan heesaaga noqonin Kanada.
Gabadhaas wiilkaaga meeqay ka yartahay?
Laakiin gabadhaas Kanada ku nooshahay, ilmihiisaan Afrika ku nool inuu kabana u gatay ahayd, dharna u gato, caafimaadkiisana meel saara, adalisti wuxuu ha yaraadan hadday rabaan, lacag la-aan ma hayso.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa ceebtira oo serious ah. Waxaan rabaa inaa ilaahaysa kugu jawaabto. Markuu waashay ma ka naxday? See noqotay qalbigaaga? Ma welweshay?
Walaahi dadka dhan way ka naxayeen, laakiin qofka keliya oo maalintuu wadada taagnaa afka abuurka ka keenaya istiri gaariyaashaan meesha maraya mid dardaro oo nafta ka baxad cunugaaga street, yani agoon runu noqon lahaay baan ahaa. Ma fahanti? Waa liigu soo wada sheergareeyay isla markii anoo casarkii
Marka dee waa inaa adiga ku tuftaa. Marka haddii hadda la heshiiyo oo caawa noo yimaado oo
Weligay cafin mayo, weligay Allahi ma cafinayo. Caawa hadduu nafta ka baxda cafin mayo.
May, maxaa dhacay ilaa dagaalka intaa laeg? Maxaa dhacay?
Of course cunugiisa cuqdad ku riday dee, cunugiisa muu igu sulciyey, cunugiisa muu macnaha haddii la isfuro ilmahan waa ilmaha qofka in ka dhexeeya soo ma labadiina xaq bayna ku leeyahin, waa inaa ilmahan wada korsan kartaan, soo maha? 15 sano, 14 sano meeshaan kuma taalo.
Hadalkaa ku xastay xalay gabadhii wacdaankeeda Aamina ay soo wacday oo tiri Cabdicasiis Ama Xasan ka dhintay. Waxay tiri Daahirow lifekii soo saar, weligey ma cafinay tiri, lacagta ku leh $58,000 ku leh tiri, noloshayda meherkeyga ku leh tiri, weligey ma cafinay tiri. Xalay waxaan ku yidhi haddaad cafinayn naag hawiyaa tahay, naag hawiyaha oo lacagtii laga qabay laga dhacay, lacagta darteedna waa cafinayn. Adi hadda cunuga ku haystaa mogta, naagta hawiye lacag darteed ku cafin.
Laakiin Daahir, ma ogtahay gabadhaas YouTube-ka ku jirtaa? Bahjaa la yidhahdaa gabadha u dhashay ee reer Canada, YouTube-ka ku jirtaa soo
Wallah.
Gabadhaas la xiriiriya xataa umana tago.
Marka way taqaanaa, weydiiyo taas.
Ee sawtaa codadka laga kala keenay, horta codadkii hore la keeni jiray adiga ma ahayn maahana, waa gabadha Canada.
May, gabadhaas Kanada xataa ma ahayn umalayna, gabadhii Holan ama ahayd.
Taas waa Aamina, waa gabadha wacdaanka holo degan waay, meesha qaadka kasoo degi jiray ee degan tahay Amsterdam korkeeda.
Aniga ma ahan buu yiri, intaan bari weydiiyey wuxuu yidhaahda codkayga waxbaa lagu soo sameeyey. Codkiisa waan caadi u garanayo.
Waa ninka aniga iyo Daahro lacag baad iga rabtay anigu leeyahay.
Maya, aniga waxaan ku taageeri jiray waagi Nkrumah inuu joogi jiray shactaroolnimada. Aniga ku taageersana arrinta shactarada maaragta inuu shactar, laakiin hadda kadib kama hadli karo wax samafal la yidhahdo, kama hadli karo. Muxuu samafalaya asaa ilmihiisa
Kama hadli karo, cunugiisa u baahan in samafal loo sameeyo, wallaahi wax loo aruuriyo. Laakiin ani maba raba cunugayga, anaa 20 jir oo alxamdulilah caafimaad qabo, Jarmal jooga, intaan ayaa awood u helay u hayo ama intaan awoodo waan siinaa.
Waxaan rabtaa marka Oomaar inuu dhaho Oomaar barbar, Oomaar inuu dhaho aabe wiilki waa la hadlaa ama waa dhalay ama ma dhalin.
Inuu dhaho cunugan waa dhalay iyo inuu dhaho ma dhalin. Hadduu dhaho ma dhalin, dhiig buu ii qaadaa, because aniga waa ogahay inuu wixii iga dhalay, waa garanayaa mogta.
Haye.
Hadduu dhaho waa dhalayna, dee muxuu waa inuu xiriiriyaa. Hadduu wax siinaya, haddii kalena wax iga kale ma laha.
Wax dhanba micnaha muhiimadda waxaa waaye in qalbigiisa la
Maanta asaa la xisaabtamaya mogta.
Oo ciiltiray hadduu dhalay fiiri ciiltiray Hadduu dhalay iyo hadduusan dhalinba keligiis buu wiil ka haystaaye, muu iska korsado?
hagaajiyo oo cunuga aabihi la hadlo inta tuugaysa intaas waa kaliya.
Dadka kaleba waa u tuugsadaaye, ma wiilkiisa korsado? Maxaa qaldan?
Waxaas waxa waaye magac buu ku raadinayaa, ma fahanta? Ana magacan ka baabi'iya.
Qolka anshax u jooga aniga utaga, qolka anshax u jooga utaga. Wiilkaagi magaciisa sheeg, magaciisa sheeg wiilka sambuda lagu qoraya.
Siciid baa la dhahaa.
La Saciid Cumar Saciid.
Siciid. Siciid baa la dhahaa.
Saciid ku qora, Saciid, Saciid, wiilkaaga Saciid kuwa soo wada qora commentiga ka soo dejiya qolka anshax u jooga utaga.
Commentiga ugu daata ee Siciid ku wada qora
Commentiga ugu daata reer commenti.
Waa waalayaan.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, Saciid Cumar hooyadii dheh, Saciid Cumar hooyadii, wiilkaaga hooyadii, wiilkaaga hooyadii wada qora, wiilkaaga hooyadii usoo wada qora, socda.
Daahir Daahir Diini oo habar yar yaa fiican, Xuseen Oji iyo hadda iyo ninka la yidhaahdo iyo Omar.
Anaa soo noqonaya, la soo hadlaya Anaa u tegaya.
100 jeer Xuseen Oji waa fiican. Xuseen Oji wiilkiisa waa aqoonsan yahay. Ninka
Waana biilo jiraba dhowr biloodaa laga helo ugu dambeeyey.
Maaligu waa la hadlayaa wiilkiisa, waa la hadlayaa mar walba.
Ah.
La hadla. Ah.
Utaga wiilkaaga Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar wada qora.
Laakiin Daahir
Sambuurta wiilka Omar ku qora.
Adiga kusoo qoray.
Wallaahi kunaa degtay hal mar, ambalaasaa baxday, ambalaasyo.
Ah, soo wada qora wiilka Omar, wiilka Omar, wiilka Omar usoo wada qora. Inkaan qaba cunugiisa la hadle.
Inkaar wuu qabaa, hooyadiisa inkaartay, sokorta saas ugu dhacda.
Wallah.
Walaa hooyadiis xataa lama ma xiriiriyo oo lama hadlo.
Hooyadii isaga yay taa ma ree mahada?
Reer Qalaf waa.
Walle oo reer qalafku ina horta waxaan nasab ahayn, maxay aabihii u dilay haddii gabar ka qabo?
Gabadha annaga noo tubaraacaysaa maaha niyow, maxaa qaldantii?
Yay tahay hooyadiis?
Reer Mahad way, reer Mahad way.
Maana.
Ma ree mahada?
Waa ka leexida markuu Daahir xanaaqay, ka leexida.
Ma ree mahada horta mise waa ree
Walaa ma garanaya reerkaas, mar hore ay fureen reer Mahad inay tahay, inay reer Mahad aan jeclahay.
Daahir Diin ree Qalaf in lagu soo leexdo ma ogola, difaacu gala.
Maya wallah, haddii ay dhacday inay Omar hooyadii ree qalaf noqoto oo ay ree qalaf aabihii dileen, waa gungu dhashay. Ree qalaf laga guursamaa, gabar dambe ree qalaf laga guursamaa.
Warniyo ma qaldantaadi? Ma dagaal hadda, ma dagaal baad bilowday marka? Magaa kaa xiraa marka, ka fogow haddee.
Maya, fiiri, see nin gabar kaa qaba loo dili karaa?
War annagu maana dilin cidnaba niyow, cidnana ma dilin annagu, Ilaahay baa wax dila si toos.
Ah, waa ree mahad yidhi, majarta ka soo qoray, waa ree mahad. War ma jooga miya? Ah, ma joogo, ma joogo, ma joogo, ma joogo. War waa baxsanayaa, waa baxsanayaa, sugo ah.
Daahir Diini keendhe asigaa wacaaye.
Yusuf.
War qolkuu joogaa, qolkuu joogaa, GB buu ku joogaa qolka.
Annaguu nala joogaa miya?
Ah, hadda wuxuu moodaa annagu inaan xumaan iyo dhibaato ka talinayno. War wanaag baan kaaga talinaynaa. Kaana gabadhaada u imow, la munaashaqood, carruurtaadana biilo sida caadiga ah.
Oo xiriiri dha, wiilku waa weynaaday, garashuu leeyahay, TikTokna wuu isticmaalaa, wuu ku daawadaa.
Daadiin waa kuu soo diray, sug.
Daahir Diina wiilkiisu wuu daawadaa ha la dhahay, TikTok uu leeyahay.
Waa maqlayay.
Lambarkiisana wuu raadinaa, aabahay la hadalsiiye uu leeyahay. Waa 14 jir, waa nin ragoo weynaada, dhalinyaro waaye.
Ah. Ma wacaa marka?
Ah.
Wallaahi waa dhacaya, aamus.
Yusuf aan soo qaatay ayaa.
Hoos buu fadhiya.
Hoosuu fadhiyaa dheh, hoosuu fadhiyaa. Yaa tanoo kale arki kara?
Waxaas yaa yaqaana?
Yow Daahir, ma maqlaysaa? Gabadha naftigeeda su'aalaha laga rabaa.
Haye.
Gabadha tan maxay ku xaqiijinaysaa ninkaa inay carruur dhashay? Da lama rabo qof inaan iska weerarnee, waxaa la rabaa naftigooda.
Gabadha mad aqoon. Gabadha yaqaano caam.
Sawdigii hadda caddaynayo gabadha adeerkeed ku dardhahayo Nairobi sheegayo, Daahir ma soo kala wareegta?
Maya, anigu waan ogahay, information dhan waa hayaa, laakiin dadkii baa la rabaa in la qanciyo.
Daar isagu daar diini isagu ha dhaho kama waxba kama dhalin, ha yimaad isaga baaba la la'yahay.
Waxba kama dhalin.
Ha.
Wiilka ma aniga siis dowla ma dhalin.
Diyaar wey.
Ma aniga igu abtis.
Haddaan u raadinayaa wixii ka dambeeya hadduu sheegan waaya.
Haddaa Omar ku taa wiilka Daar Cali soo abtisigiis siinaya on baasaboorka ugu qoray.
Ma kala jecla wallaahi.
Wallahi inuu kala jecli maahan, inuusan gamciin xitaa.
Wallaahi loo kala jecleen.
Ma nin majeerteenoo ku tiri cunugaaga nin sacaa la siinayaa, iyaa kala jeclayn no. Ma nimankii salaada ku heshii waaye?
Majeerteen maxay ka ogyihiin marka?
Ya.
Majeerteen maxay ka ogyihiin markuu yaraayo hal sano ka yaraa oo bilaha jiray markaa faamiligiis qofku.
Wiil majeerteena wiil la korsado maaha. Wiilka majeerteena identitygiisa waa yaqaanaa, identitygiisuuna raadsanayaa.
Aniga hadda caawa halaa bala qaadaya ilka seegal haddaan kaaga baxa balan tahay arag ma aha isaga magaciis door ha wato hadduu Omar cunugiisa la hadli waayo.
Firiin baa ku qaadanaysaa marka.
Fiiri, haddii Omar caawa cunugiisa la hadli waayo, wallahi hata kaftan ma aha, hadduu cunugiisa la hadli waayo oo cunugiisa biilo waayo, waxaan ballan qaadaa inta uu ka gaarayo wiilka 30 sano intuu ka gaarayo inaan biilkiisa iyo waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaan saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahdo alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada street u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankan reer Mahadka u qiimeeya, reer Qalafka iyo
Waa reere waxaa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda ay?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u aatirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuu tirsi baan rabaa marka. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Maadaama howlaqaasaa taha, howlaa tahay, waxay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyaad baa ah.
Waxay ku dhalatay Gaalkacyo baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaa dhigan jiray dugsi
Sababta?
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor warshada galeyda agteeda deganaa.
Ha, asal ataa marka reer Gaalkacyood oo maxaa la yidhi Xuseen Ismaaciilka iyo qoladan kale reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Itoobiya jiraan ya reer Itoobiya
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamuud xataa ma soo korsan, reer abtigay baa na soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahadtaa saas u korteen, hooyada reer Mahad ka taha?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhagacadde muxuu ku yahay Dhagacadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahan.
Maya dee, abti ma ku yahay mise?
Abti igu adayaha, abti igu adayaha, hooyadayba Qaraabo ya.
Abshiro ma taqaanaa? Abshiro Salwo ma taqaana? Abshiro Salwo.
May, hooyaday baa waxaa si fiican u taqaana.
Qaalmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaana.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Walaa ma ogtahay ninka la yidhaahdo adeerkay qaba, ma ogtahay Daar Diini Qaalmulla hooyadiis? Daar Diino.
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daardiin ma maqlaysaa? Waa cakuy tagsiiliyaa la sheegaysan jiray, cakuy qof tagsiila ah.
Qofoo wadaa, qofoo wadaa, qofoo wadaa.
Maya, gurigu jooga. Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaa sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo programyaa.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaa sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolki ma joogo.
Daardiin muud ka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno, waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhan baan samaynaa markaas program waxaan keenaynaa, odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa. Waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn. Hadiimo sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanaya oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saaraynaa, ma faham?
Abtiyo, ani walaahi waxaas uma baahnay, ma fahantay? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag baa in lagu sii hayo, laakiin hadiimo sharafeed waxaa laga rabaa in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad, daas diyaar
Maaha lacag waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto, imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilkeeda ani ma dhalin, waa dhalay, waa biilna, waa xidhiirina, ma xidhiirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama harayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama haraya. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. Kun jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waayo, la GB baa ahaa, cidna mataqaanaa.
Ah, hala follow gareey gabadha hadda, wada follow gareeya ee iisoo qabta tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac
Midda kale, Daahirow, caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta brogaraamka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay, maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanee, waa la qabsanaysaa.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? May mar ninka odagaa waa la isaga uu soo garbixi doonaa ha.
May diyaar wey, ilaa uu kasoo hadlaya waa soo fadhiisanaya.
Ma waa ku qasbay taas fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Uu meelo kiisa
Waa lagu soo waa lagu soo qabanaayo.
Diyaar waa.
Ilaa uu ka hadlaayo.
Wiilkaaga Saciid soo qoraya kaliya commentigaba, wiilkaaga Saciid waa la wada qorayaa.
Saciid Omar. Aa lagu qoraa.
Mar la soo
Sidii wiilka Cadnaan Model oo kale waagii.
Cunugiisa xataa hal hees waa u qaadi waaya because he don't need it.
Heeso, heeso.
Maba salaamaye heesta.
Omar heesa uga tasho, Omar qosli kumidi uga tasho.
Heesana ma yaqaana, dadku wareerina.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta, si fiican kuu taqaanay.
Hadda way baabi'isay.
Way walaahi comedianku ku fiican yahay ma
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka aqoon male ninkay soo
Ani markaan guursaday ma heesi jirin dee, gurigu yacni uu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Fiiri, hadda ma ogtihiin dadki waatana soo qaba, soo qaba gabadha soo qabta, Jini Baxar soo qabta, Jini Baxar soo gal gastiga.
Shini baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysata tadaa u nacsiisa, dadka nacsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa. Dadkii oo dhan hadda waxaa u sawirmaya codxumo, Omar codxumadiisa u sawir.
Waa reer Gaalkacyo dee, waxba qari mayso, hadalka afkuu ka saaraya.
Laakiin waa reegaalkacyood oo iska ciyaalka xaafadda camal ay ogta.
Ree magaala iska waa magaalada dee dadka ku
Waa qof dee qurbaha ku qurbaha.
Jini Baxar hal qabto. Ani follow ima ahna.
Jini Baxar Jini Baxar akoonkaaga anaa gelisha, bareefad maka saara bareefadka. Dadkaan aan daadinayaa.
Hay gastigaa buuxa Maya, maaha gastiga, waa gastiga, gastiga waa Lama soo qabo.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa. Gastiga aan isugu tagno markan, hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.